Ilaahay baan ku dhaartay, arrinkii waa lagu xukumay. Dib dambana Samsamka kugulama doodayo. Assalaamu calaykum. Bismillaah, tawakalta cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashin Ikraan, channelkuna waa channelka Ikraan, channelka Ikraan Diamond Channel. My familygayga quruxda badan, sharafta idin, sida ii dhiirigeliseen, sida ii garab taagan tihiin, maasha Allah. Maxaad iiga barateen? Maxaa iga sugayseen? Siiradii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, qodadii Samsamka iyo nadarkii Cabdimudalib. Maalintii ayaa Cabdimudalib oo hurdo, maalin maalmaha kamid ah Cabdimudalib hurdo, manaam lagu yimid, yacni riyaa loogu yimid, lana amray inuu fago ceelka Samsamka oo muddo hore oo dugmay, meel ahaana la garanaynin. Manaamkii ayuu ku weydiiyey meeshuu ceelka ahaa, waana loo sheegay. Goortuu hurdadii ka kacay ayuu meeshii tegay, isaga oo ula socdo wiilkiisii Xaaris oo uu markaas caruur ka qabay, wuuna qoday. Markii ceelkii la helay ayaa Quraysh kula dooday oo tiri: "Cabdimudalibow, waa ceelkii aabaheeyo, yacni aabayaasha aabahayna ama aabayaasheena Ismaaciil, waa aabaheena Ismaaciil, waxaana ku leenahay xaq oo aan kula wadaagno." Hase yeeshee Cabdimudalib wuu ka diiday arrinkii oo wuxuu yidhi: "Ma yeelayo arrinkan, aniga ayaa la igu qaas yeelay." Muddo markii la doodayay oo arrinkii loogu kala bixi waayey ayaa loo go'aansaday in loo xukumo tago habar wax sheeg sheegato, tago habar wax sheeg sheegta. Habartii ayaa la wada aaday. Goortii meel cidla ah oo dhex la maraya ayaa Cabdimudalib iyo nimankii jiifadiisa ahaa ee reer Cabdimanaaf biyihii ka go-een. Markaasay raggii kale ee Qureysheed oo la socday weydiisteen, hase ahaatee way u diideen, iyagoo ka baqaya in ay dhammaantooda oon u wada dhintaan. Cabdimudalib markuu arkay xaaladdu meeshay marayso iyo inay halis ku jiraan, meesha ayay marayeyna ay tahay saxara, wax ka dhoweyn uusan jirin, ayuu ku yidhi raggii jiifadiisa ahaa: "Nin walba qabrigiisa ha qoto, hana dul fadhiisto. Haddaba kii dhintana waa aasaynaa." Sidii ayay yeeleen, laakiin markay muddo joogeen ayaa Cabdimudalib yidhi: "Ma wanaagsano inaan meeshaan iska fadhino ee aan soconno." Markuu hashiisii fuulay oo ay dhaqaaqday ayaa biyo kasoo burqadeen meesha lugta ka qaaday. Biyihii ayuu cabay. Dhammaan raggii Quraysh ee la socdayna wuu ugu yeeray. Markay kulligooda cabeen, weelashiina ka buuxsadeen, ayay Cabdimudalib ku yidhaahdeen: "Ilaah baan ku dhaartay, arrinkan waa lagugu xukumay. Dib dambana Samsamka kulama doodi mayno. Ilaahii meeshan saxaraha ah biyaha kaaga siiyey ayaa Samsamka kuu siiyey ee u noqo waraabintaadii, waxba habar u tegi maynee."
Cajiib wallaahi, arrinka waa cajiib. My familygayga sharafta leh, intaas ayaan jeclaysta inay nala wadaago. Sharafaa leedihiin sida quruxda badane ay ii dhiirigeliseen, ii garab taagan tihiin oo ii tiraahdeen, "Ikraan, hore u soco, keep going, Ikraan, Ikraan." Maasha Allah, waxaan haystaa family aan ku farxo, aan ku faano. Kama daalo inaan idiin mahad celiyo, my familygayga quruxda badane. Waxaan qalday waxay ahaatay naftayda iyo shaydaan. Waxaan saxayna waxay ahaatay Ilaahay xaggiisa. Alxamdulilah, xamdan kathiiran. My familyga, idinkana sida quruxda ay dhiirigelisiin, sharafaa leedihiin. Kama daalo inaan idiin mahad celiyo. Mida kaleeto, kama daalo inaan Soomaaliya u duceeyo. Soomaaliya nabad Ilaaha ka dhigo, wadankeena quruxdiisa, sharaftiisa, karaamadiisa, cisidiisa soo noqoto. Farxad ka weyn maa jirto. Ilaahay subxana watacaala ha cadow hanaga qabto, wixii shar iyo shaydaan hanaga qabto, wadankeena nabad hanooga dhigo. Ilaah hanaga dhigo dad isku ee fariya faraati, dad markasta isjecel, dad dalkooda jecel. Soomaaliya isku israacdo, Soomaaliya hal noqoto. Ilaahay uu awooda, agtiisa waxba kama ahan. Biidni Raxmaan, Ilaahay subxana watacaala hana gaarsiiyo guul, hore ha noo wado. Dad xushmad iyo ciso iyo sharaf kala mudan Ilaah naga dhigo. Markastana guusha Ilaahay subxana watacaala agtiis daasho, nagama qadiyo. Albaabyada Ilaahay subxana watacaala waasaca hanoo furo. Soomaaliya nabad, nabad, nabad.
I wish to face the Prophet Muhammad and be with him in Jannah Firdaus. On this side, we are just passing by, like a river from the mountain, and never can water turn back to the town. We dream the dreams that can never save us from the
Never take fire with you when I go.
Whoa. Your worth will never follow you. Relatives won't save you. Only your deeds will do you good or bad. So now is the best time to work for your Jannah. Remember Allah, He will remember.
My biggest dreams to see you